Afrika mar kasta iyadu waa xasaradu joog, waa lagu gorgortamayaa. Sanad kastana hogaamiyaasheeda diyaaradaha lagu daabulaa, waxaa la geeyaa caasimaddaha reer galbeedka ilaa bariga. Waxaa ku soo biirtay waddamada gacanta saddexaad loo yaqaano, Qatar dhe, Sacuudi dhe, Imaaraad dhe, Turki dhe, oo dhammaan qabta shirka waddamadooda iyo Afrika. Waa dhaqan la yaab leh, laakiin waa Afrika oo hogaamiyaasheedu ay baahan yihiin. Qarnigii 20aad ee galbaday, gaar ahaana qaybtiisii dambe iyo markii uu gumaysigu ka kacay dalalkii uu xoogga ku haystay, waxaa qaaraddan ka curtay loolan xoog leh oo u dhexeeya dalalkii reer galbeedka iyo Midowgii Sofiyeetka. Waxaana Afrika lagu tiriyaa goobihii ugu xasaassanaa ee ay foodda isku dareen dhinacyada xilligaa dunida ugu awoodda badnaa ee Warsaw iyo NATO. Wakhti xaadirkan mar kale waxaa Afrika ka soo muuqanaya calaamadaha ku hardanka labada dhinac, laakiin Midowgii Sofiyeeti iyo Warsaw hadda ma jiraan. Loolanku wuxuu si gaara ugu dhexaynayaa waa Ruushka iyo reer galbeedka, gaar ahaanna Washington iyo Paris oo dhinac wada jooga, iyo Moscow oo isna ku dabagabanaya oo kaashanaya shilinka maalgelinta Shiinaha. Faransiisku muddo dheer wuxuu ka mid ahaa waddamada galaangalka xooggan ku leh Afrika. Waxa uu hadda halkiisii ugu galay Ruushka oo kala wareegay meelo badan oo uu saameyn ku lahaa. Si gaara dalalkii hodanka macdanta ku ahaa ee galbeedka ilaa bartamaha qaaradda waa laga faramaroojiyey Macron. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa loolanka xooggan ee u dhexeeya Ruushka iyo Faransiiska ee ka socda Afrika, dalalka la kala celisanayo, dhinacyada la kala shaqaynaya iyo guulaha ilaa hadda la kala joogo.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Duruufihii ka jiray dalalka qaaradda Afrika mar kasta waxay ka dhigayaan mid gacanta hoorsanaysa. Waddankamada Yurubta galbeed dhaca ee Faransiiska waxa uu dadaal dheer muddo ugu badan ku lahaa galaangal qaaradda Afrika. Waxa u xirnaa dalalkii uu qarnigii hore gumaysan jiray, laga soo bilaabo Dakar oo Senegaal ah ilaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu si siman saamayn ugu lahaa. Iftiinkii indhaha dunida soo jiita iyo kaaha ilayska cadceedda la caynida ah ee magaalada Baris ka shidan waxa uu ahaa mid ka yimaada ama laga keena qaaradda Afrika, gaar ahaanna dalka Niger oo ah dalka laga helo macdanta uraniumka ee laga dhaliyo korontada ka timaada tamarta nukleerka ee Baris ay ku siraadan tahay. Madaxda Afrika waxay ahaayeen kuwo u hoggaansan amrada ka soo fula dhinaca Faransiiska, mana jirin hogaamiye ka hor imaan karay go'aanada ka yimaada dhinaca Baris. Dhammaan dalalka galbeedka Afrika, gaar ahaana kuwa dhaca gobolka Saaxil, Faransiisku wuxuu ku lahaa saldhigyo military. Waxaa ka howlgeli jiray shirkado ka shaqaynayay dhinaca macdanta oo iyagu xisaab la'aan ku qaadanayay xoolaha kheyraadka waddamadaas, halka dadka lahaana ay ahaayeen sabool gaajo u dhimanaya, sanad kastana WHO iyo hay-adaha Qaramada Midoobay gargaar aadannimo ka suga. Niger, Mali iyo Burkina Faso waa saddex dal oo hodan ku ah kheyraadka dabiiciga, gaar ahaana dahabka iyo uraniumta. Waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dalalka ugu saboolsan caalamkan aynu nool nahay. Waxaa dadkoodu safka hore kaga jiraan waddamada sanad walba ka soo muuqda liiska waddamada uu faqrigu gondaha dhigay. Kasokow gaajada dalalkan ka taagnayd, waxaa halkan ka jira colaado sokeeye iyo kuwo argaxiso oo daba dheeraaday, xasilooni darro dhinaca maamulka iyo madaxdooda oo noqday kuwo u adeega danaha Baariis oo keliya. Ruushku wuu wiiqayaa danihii Faransiiska ee Afrika. Sida socota, Faransiisku waxa uu ahaa dalka koowaad ee hela dheefta iyo barwaaqada Afrika muddo dheer. Wuxuu jaangoynayay siyaasadda Afrika, afkiisa inuu yahay oo keliya lagama adeegsane. Dhinaca kale, dhammaan dalalka uu gacanta ku hayay waxay noqdeen kuwo uusan xataa joogid ku lahayn. Geeska Afrika, Itoobiya ayuu si weyn u garab istaagay. Kasokow dalalkii uu gumaysan jiray iyo kuwa uu ku lahaa saldhigyada military, hadda Faransiisku waxaa kaloo uu saameyn ku lahaa dalalkii awoodda isbidi jiray Afrika. Sida ay muujinayso xog dhowaan la ogaaday, waxay daboolka ka qaaday in madaxweynihii hore ee dalka Libiya, Colonel Mucamar al Khadaafi, uu lacag badan siiyey madaxweynihii hore ee Faransiiska, Nicolas Sarkozy, lacagtaasoo u adeegsaday ololihii doorashada ee sanadkii 2009-kii. Sow tacajab maaha in hogaamiye Afrikaanihi uu hogaamiye reer galbeeda siiyo, gaar ahaana Faransiiska, lacag ku soo laabto? Arrimahan oo dhan way isbedeleen. Ruushku waa yimid, Afrika wuu u soo jeestay, waxaana dhacday arrin lagu tilmaami karo inay tahay dagaalkii qabooba oo qaaradda Afrika mar kale kusoo rogaalo celiyey. Bilowgii koowaad, Putin waxa uu shaxdiisa cusub ka falkiyey galbeedka Afrika. Wuxuu si toosa gacanta ugu dhigay Afrikada Dhexe, Maali, Niger, Burkina Faso, Suudaanta Waqooyi iyo Togo, kuwaasoo ku kala yaala galbeedka, waqooyiga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Marka laga reebo Suudaan oo iyada masiirkeeda u madax bannaaneyd xilligii Cumar Xasan Albashiir, dhammaan dalalka kale waxay ahaayeen kuwo Faransiisku uu saamayn xoog leh iyo saldhigyo militari ku lahaa, waana meelihii uu ka guran jiray kheyraadka dabiiciga. Madaxdii dalalkaasi la wareegay oo badankood ahaa askar ku yimid xukunka afgembi military waxay bilaabeen inay qibladooda ka dhigtaan Moscow oo ka soo guuraan dhinaca Baariis oo ahayd halkii looga talin jiray. Waxay soo rogeen in guud ahaanba dalalkooda laga saara ciidanka Faransiiska ee halkaa ka howlgeli jiray. Waxaa meesha ka baxay fariisimo ciidan iyo talisyo gumaysi oo muddo dheer Faransiisku uu halkaa ku lahaa. Dadka ku dhaqan waddamadan oo isbeddel ku dhacay waxay laftoodu soo dhoweynayeen in Ruushka uu buuxiyo booskii uu Faransiisku dalalkan ku joogi jiray. Waxaa tusaale u ah Niger oo sanadkii 2023-kii markii afgembigu dhacay ay dadku la soo baxeen calanka Ruushka, iyagoo ku faraxsan in talada laga cayriyey madaxweyne Maxamed Bazoum oo ahaa shakhsi daacad u ahaa dhinaca Baris iyo Macron. Putin si uu xoojiyey saameyntiisa Afrika waxa uu dalalka isbedeladu ka dhaceen keenay ciidanka la yidhaha Wagner Group oo loogu talagalay inay buuxiyaan boosaskii iyo aagagii ay banneeyeen ciidamadii Faransiiska ee amarka lagaga saaray qaaradda Afrika. Laakiin halkan Faransiisku wuxuu ciyaaray door kale oo xoog leh, waana hubaynta kooxaha hargixiso. Ciidamadani waxa ay noqdeen saameyn labaad oo Afrika ku dhacday. Inkastoo Wagner magacii laga bedelay marka ay joogaan Afrika, haddana waxaa meesha ka baxday baahidii loo qabi jiray ciidamada dalalka galbeedka Afrika taageerayay, kuwaas oo wajahaya weerar kaga imaanaya kooxaha hargaxiso. Faransiisku wuu ku fashilmay inuu ka dabar jaro dalalka galbeedka saxaraha gobolka ka hooseeya ee Saaxil, oo ah goob ay ka wadaan duulaan iyo dagaal badan oo mararka qaarkoodba sababa in dalal laysaga gudbo. Waaga Doogo ilaa Bamako waxaa muuqata inay kooxaha hargixiso doonayaan in si buuxda u saydarayaan. Waana innagii toddobaadkii hore sheegnay Libiya iyo Jaad oo iskaashanaya si ay kooxahaas uga hortagaan. Faransiiska waxaa lagu dhaliilaa inuu Afrika ka guran jiray uun khayraad oo keliya, balse aanu siin jirin taageero dhaqaale, mid military, aqooneed iyo wax bedeli kara duruufaha adag ee dalalkan ka jiray. Waana sababta keentay in Ruushka uu dhaqaale badan geliyo dalalka Niger, Afrikada Dhexe iyo Burkina Faso oo dhammaantood hadda laga wado mashaariic horumarineed oo wax weyn ka taraya nolosha dadka halkaas ku dhaqan. Faransiisku wuxuu doonayaa inuu soo ceshado saameyntiisa Afrika. Dalka Faransiiska oo dharbaaxooyin xiga la kulmay sanadihii lasoo dhaafay wuxuu dadaal ugu jiraa inuu soo celiyo booskii uu ku lahaa Afrika, maadaama Ruushka uu ka cidhiidhsaday kaalintiisii qaaradan. Madaxweyne Emmanuel Macron oo lagu dhaliilay inuu lumiyey miisaankii Faransiiska ee Afrika wuxuu wadaa dadaal xooggan oo isugu jira dhinaca sirdoonka iyo arrimaha kale ee lagu mijaxaabin karo dalalka Moosko ku daaban, gaar ahaana kuwa muhiimadda gaarka leh ay u aragta Faransiisku, sida Niger, Mali iyo Burkina Faso oo wiilal tuuta qaba ay hoggaanka ama caynaanka u hayaan. Isku dayo afgembi oo dalalkan ka dhacay waxay dhammaantood noqdeen kuwo laga soo maleegay ama laga soo amaamuday dhinaca Faransiiska, waana tallaabo si cad u muujinaysa in Baris ay doonayso sida ay u soo ceshan lahayd saamayntii iyo booskii ay ku lahayd qaaradda Afrika. Waaga Doogo oo Burkina Faso ah waxay dhowr jeer ku eedeeyeen Faransiiska iyo reer galbeedku inay abaabuleen isku day dil oo loo geysanayay kabtanka hogaamiye dalkaas Ibrahim Traore oo u soo xiibsiibanaya kaligijaliyo doonaya talada inuu isku koobo markii uu dhowaan guddigii doorashada kala diray, kuna sifeeyaba doorasho inay tahay wax waqti dhumisa. Ruushku wuxuu ku dadaalayaa inuu soo jiito dalal badan oo ka mid ah kuwa Afrika. Wuxuu geesta kala doonayaa inuu sii haysto kuwii hore gacanta ugu dhigay ee ku yaalay qaaradan. Loolanka labada dhinac wuxuu muuqdaa inuu yahay mid sii xoogaysan doona sannadaha soo socda. Ilaa hadda waxaa soo baxaya in guushu ay tahay dhinaca Ruushka, halka Faransiisku uu wajahaya khasaare badan oo ka soo gaaray Afrika, maadaama uu lumiyey badi dalalkii uu saamaynta ku lahaa ee galbeedka, bartamaha iyo waqooyiga qaaradda, ahaana halka shiraacada oo nalka u daarta Baris, lagana guran jiray khayraadka ugu badnaa, laakiin hadda eber laga soo istaagay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.